Aniga iyo Siciida marka isgelayna, adinkana waa nagala qayb baad tihiin. 11-ka ciyaartoy ee ugu fiican horyaalka waddanka Ingiriiska xilligan la joogo, Siciid muxuu ku soo xushay 11-kan ciyaartoy ee asaga uu soo bandhigtay?
Mahadsanid Ron Molid, waa mahadsan tahay. Sida aad shaashadda usoo dhigtay, shaxda aan codsadayna 4-4-2 ay ahayd. Ederson goolhaye ahaan marka la fiiriyo isagaa ugu fiican. Goolasha laga dhaliyey, goolasha ugu yar baa laga dhaliyey, ciyaaraha ugu badanna way badiyeen isku xiga kooxiisa marka la fiiriyo. Marka goolhayayaasha aad baa ayaa loo liidaa oo lama sheego creditka ay leeyihiin iyo horumarka kooxda ay gaarsiiyaan. Marka Ederson, tababaraha goolhayaha Manchester City, waa goolhayaha ugu fiican sida aniga aaminsanahay horyaalka inta hadda socota. Afarta difaaca waxaan yidhi Alexander Arnold. Waxaan ku doortay sagaal assist buu sameeyey isagoo garabka ka ciyaara. Waxaan filayaa 67 crossna wuu soo dhigay. Marka nin difaac ah oo difaaciisana waanu xumayn, marka ay assist noqotana ka horeeya nimankii weerarka, nimankii dhexda, crossidiisana uu ka horeeya cid walba oo garab ka ciyaarta oo hortiisa ka ciyaarta. Waa wax aad u qurux badan. Maxamed Salisu, ninka la yirahdo Ghana u dhashay, wuxuu ciyaaraa Southampton. Inkastoo kooxdiisa ay aad u liidato, ay muddo badan aanay badanin, waxaan ku doortay isaga doorkiisa ahaa difaac ahaan wuu kasoo baxaa mar walba, aad baa loogu amaanaa, laakiin waa dadka loo yaqaano unsung heroes, aan la arkin laakiin dadaalka badan. Van Dijk waxaa muuqata markii Liverpool uu ka maqnaa horyaalkii tegay se u liiteen, markuu soo noqday wuu ka dhex muuqday kooxdiisa, waxaana uu ku jira haddaanu ahaynba difaaca khadka dhexe adduunka ninka ugu wanaagsan ama labada ugu wanaagsan. Garabka bidixda waxaan siiyey Tyrick Mitchell, ninka la yirahdo oo u ciyaara Crystal Palace. Ciyaartooygan da'da yar ee lugta bidix xanaanka ku ciyaara, inkastoo kooxiisa meel dhexe ay ku jirto, haddana isagu wuxuu ku jiraa ciyaartooyda difaac ahaan markay noqoto waxa la difaaco garabka difaaca dhinaca bidixda ugu fiican oo takalada ugu badan sameeyey, 63 baan filayaa inuu sameeyey. Marka difaac ahaan isagaa ugu fiican. Marka labada waxaan ku doortay Salisu iyo isagaba. Inta badan dadka ciyaartooyda waaweyn, kooxaha waaweyn u ciyaara ayay yidhahdaan ninkanaa fiican iyo ninkanaa fiican, oo mar walba haysta ciyaartooyda waaweyn ee kale oo ka dhex muuqan kara. Laakiin labada nin waxayna tuseen labadoodaba iyagoo kooxa yaryar jooga inay muuqan karaan. Khadka dhexe markaan u nimaadno, Raphinha oo Leeds United u ciyaara ayaan garabka midsiiyey. Runtii aad nin aan la qarin karin oo si qurux badan kooxiisa Leeds u wada. Garabka bidixda dhinaca kalena waxaa siiyey Bernardo Silva oo Man City kubadda haddaan isaga soo taabaninba aad moodid weerarka inaan la qaadinba. Khadka dhexe Jorginho ayaan siiyey oo Chelsea u ciyaara iyo Declan Rice oo West Ham United u ciyaara. Labadooda midna burburiye fiican ah oo marmarna hore u socda Declan Rice, Jorginhona caan ku ah inuu kubadda hore u baaso, laadadka xorta ana runtii khatar ku ah. Xagga hore labada nin ee ka ciyaaraysa waa labada nin ee horyaalka hogaaminaya. Midna 16 gool buu leeyahay, midna 10 gool buu leeyahay. Way cadcad yihiin, waana sii caddaan doona horyaalka intuu socdo. Marka saasaan ku doortay horyaalka ilaa hadda inta socoto.
Siciid wuxuu soo doortay tiimkan aad u jeedaan, 4-4-2 ayuu u ciyaaray. Goolhayaha waa Ederson, Mitchell oo Crystal Palace, Van Dijk, Salisu oo Southampton, Alexander Arnold oo Liverpool, Raphinha Leeds, Jorginho Chelsea, Declan Rice West Ham, Bernardo Silva Man City. Labada weerarna wuxuu siiyey Siciid Diogo Jota iyo Maxamed Salah. Dabcan waxaan malaynayaa tababare Siciid dee dood kama taagana, Pep Guardiola siinaysaa malaynaya tababaraha.
Guardiola, Guardiola.
Waa yahay. Anigu Siciid meelaha qaarkood waan kaga duwanahay, meelaha qaarkoodna waan ku raacsanahay. Bal aniga maxaa la soo shir tegay 11-ka ciyaartoy? Horta shaxda waxaan ciyaarayaa 3-4-3 baan ciyaaray. Goolhayahan waan isku raacsanahay Siciid, Ederson, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin Ramsdale wuxuu ahaa saxiixii of the season, saxiixii maxaa la oran jiray xilli ciyaareedka, sababtoo ah nin laba kooxood intuu la galay relegation lacagtaas laga soo bixiyey laakiin ismuujiyey, wuu fiicnaan lahaa baa laigu leeyahay. Ninkan Ederson wuxuu ka mid noqday Man City ciyaartoyda ka mid noqday oo wuxuu ciyaarayaa dhexda mararka qaarkood, lambar 5 buu ka ciyaaraya mararka qaarkood. 12 clean sheetna waa sameeyey, meesha uu sagaal maraya u malaynayaa Ramsdale. Laakiin difaaca waa ku kala duwannahay. Aniga waxaan qaatay horta Rudiger waa qaatay oo Chelsea ah. Waxaan kaloo qaatay Ruben Dias. Waxyaalaha aan u qaatay labadan ciyaartoyna, Ruben Dias markay timaado, horta wuxuu ka mid noqday ciyaartoyda ilaa iyo hadda, yani Man City oo kale kulamadeedu dhan wada ciyaaraya, intay wada ciyaarto wada ciyaaray. Marka laga tago inuu kooxda u yahay udubdhexaad, haddana laakiin siduu kubadda u akhriyo ayaan u doortay.
Waxaa kaloo jirta nin aan la filin baan doortay oo la yidhahdo magaciisa Sias, Romain Sias. Wuxuu u ciyaaraa kooxda Wolves, waa Moroccan wiilkan. Ilaa iyo hadda horyaalka waxyaalaha aan la yaabnay waxaa ka mid ah, markaan xogtaan raadinayay, yani sida uu ugu fiican yahay markay timaado kubadaha madaxa lagu celsho kale iyo kubadaha laga qaado, laga soo celisho gooshaada laga soo celisho kale, sida ugu fiican yahay oo kale. Wuxuu noqday ciyaartooyga ugu fiican ee Premier League. Wolvesna waxay ka mid noqotay kooxaha horyaalka ugu fiican clean sheetka oo kale markay timaado oo kale. Oo Wolves halkaas sidan kaga muuqata 17 gool bay dhalisay, laakiin 15 gool baa laga dhaliyey. Meesha Man City laga dhaliyey 13 gool, meesha laga dhaliyey Liverpool 18 gool, meesha West Ham laga dhaliyey 30, meesha Arsenal laga dhaliyey 25, Wolves ayada 15 gool baa laga dhaliyey. Waa kooxda labaad ee ugu difaaca fiican Premier League. Sababtaas ayaan ku siiyey Sias, isagoo markii hore dhex loo soo gatay ayuu haddana wuxuu ka ciyaaraa difaaca. Taas waxaan siiyey difaacyada. Dhexda waxaan dhigtay aniga afartan nin. Alexander Arnold waa isku raacnay, Siciid waa ku raacsanahay, Declan Rice waa ku raacsanahay, Bernardo Silva waa ku raacsanahay, laakiin waxaan kaga duwanahay xagga bidixda. Aniga waxaan dhigay Cancelo aan dhigtay, sababtoo ah Cancelo Man City intii kulay wada ciyaartay wuu ciyaarayay, mararka qaarkoodna weerarku ka qayb qaataa, gaar ahaan dhexda. Waxaan ku kala duwannahay, aniga Sakaan kusoo dara meesha oo Arsenal u ciyaara. Sababtaan ugu soo dira waxa weeyaan Sakana yaa meelaha qaarkood la igu tirina, laakiin Arsenal oo dhaawac oo liidatay buu wiilkan waday, yani asagaa soo saaray Arsenal meeshaan keenay. Hadduusan gool dhalin xitaa goolasha Arsenal ay dhaliso qayb buu ka yahay, ama assistiga ama isaga uu dhaliyo. Ciyaartii waxaan xasuusanaa Man City afar nin baa lagu xireeyay. Waa Man City, waa wiilkaas yarka 20-ka jira. Marka nin yani mataqaana, waan ogahay Arsenal maanta 1 iyo 2 kuma jirto, difaaceedu waa fiican lama oran karo, goolo badan buu dhaliyay lama oran karo, oo hadda Arsenal waxa ugu goolo badan Smith Rowe 8 gool dhaliyay, laakiin siduu kooxda qaybta uga yahay oo kooxaha kale uga baqaan ayaa halkaas u doortay. Labada kale oo isku raacsannahay, aniga waxaan dhigtay bidixda oo garabka ah Diogo Jota ku raacsanahay, nin 10 gool dhaliyo weeyaan. Maxamed Saalaxna waa ku raacsanahay. Aniga Siciid marka sidaas ayaan ku kala duwannahay. Tababaraha Pep Guardiola dood kama taagna inaan ku darno, sababtoo ah waa ku raacsanahay inuu tababaraha isaga ilaa hadda uu yahay. Adinka daawadayaal, maxaa idinla tahay? Aniga iyo Siciid noo na kala saara.